Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 21-ka bisha shanaad 2025-ka, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barteen. Xooga aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa, kuwaas oo naga soo kala gaadhaya dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo iyo weliba caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Daandaansiga ciidamada PSF iyo weliba hanjabaadyada ay u dirayaan gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa isa soo tarasa. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Ciidamo ka tirsan PSF oo qorsheynaya inay mar kale howlgallo ay ka fuliyaan gudaha magaalada Gaalkacyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado safar ayuu ku imaan doonaa Gaalkacyo weeyaane ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa isku beegay safarka Xamse iyo weliba dhaqdhaqaaqyadan ay maalmahan bilaabeen ciidamada PSF? Xoga muhiima ayaan idinka wada iyo weliba hanjabaad toos ah oo loo dirayo gudoomiyaha gobolka Mudug. Halka dhinaca kalena wasiiro ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kuwaas oo maalmahan safar shaqo ku maqnaa caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay isla Laascaanood, ayaa shacabka reer SSC Khaatumo ugu bishaareeyay in waxqabadkii abid ugu badnaa uu soo socdo. Bal iyagana muuqaalkooda iyo xogtoodana waan idinka dabageyn doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay channelkeenan, waxaan kaa codsananaa subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Allah naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba sidii caadada inuu ahayd, qof kasta oo wax la baxay kuna deeqay caruurtaas agoomaha masaakiinta kana farxiyay ciidka, inuu Alle subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo awlaadana uu Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Mudug. Maalmahan xiisad ayaa ka taagneed halkaas kadib markii ciidamada PSF ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ama howlgallo aan loo dirsan oo weliba aysan ka warhaynin saraakiisha iyo madaxda sarsare ee dowladda Puntland. Haddaba hanjabaadyadii u badnaa ayay u direen gudoomiyaha gobolka Mudug, kaas oo fariin adag ka soo saaray, welibana dhaqdhaqaaqooda digniin culusna u diray in haddii ay tallaabo kale ay soo qaadaan ciidamada laamaha ammaanku ay tallaabo degdega ay ka bixin doonaan. Bal haddaba marka koowaad muuqaalkan hanjabaada ah aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
In difaq fuqsada miyuu ahaa kii qaylinaya yaamaha kan in roondadii habeenkii uu ka cararayo maalino lagu darayo u sheega shacabka Gaalkacyadu.
Ninka guddoomiyaha gobolka Mudug isku sheegaya.
Waxaas guddoomiyana maahe, waa dadka caraqda meelaha ku cabo weeye. Unlaayaa loo socdaa, dabaqa caraqda loo socdaa, unlaaya ahaa aan ku cabi jiray, badaacadda ku cabi jiray, saaka la baaraya. Awal suuqaan marayna tuugaan qabanayna waa furteen. Saaka hoteelkaaga iyo gurigaaga la baaraya Muqdisho soo kaxaysa afar boolis oo madmadow oo ka carar intaa kaliya loo sheego saacadda hadda tuutaa waxaan u gashay inaan.
Runtii kani waa mid ka mid a saraakiisha ka tirsan ciidamada PSF. Waxa uu si toosa u aflagaadaynaya, weliba u caynaya guddoomiyaha gobolka Mudug oo soo saaray fariin adag, taas oo weliba ku saabsaneed inaysan dhaqdhaqaaq dambe aysan ka sameyn doonin isla gudaha magaalada Gaalkacyo ciidamada PSF oo aan wax amara ka haysan saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Puntland. Sarkaalkani waxa uu sheegay in guddoomiyuhu uu cabo calaqa. Runtii waxaan filayaa dad fara badan inaysan kala garanaynin calaqu waxa uu yahay. Khamriga ayaa dhowr nooca. Calaqu waa khamri faqiireedka ay cabaan dadka juqraaga ah ama derbijiifka ah ama dadka aan haysan lacagaha ay ku iibsadaan khamriga waaweynka. Marka calaqu waa wax laysku daray, la khamiiriyey, kadibna sidaas qofka maankiisa doorinaya. Macnaha waxa uu ka wadaa guddoomiyuhu waa juquraa calaquun cabba. Waxa sidaa u hadlaya waa sarkaal sheeganaya inuu ka tirsan yahay ciidamada PSF. Waa marka koowaade, PSF iyo Gaalkacyo maxaa kala galay oo iska khuseeya? Boosaasay joogeen, taliskooda weyn waa Boosaaso.
Garoweysan wax howlgala ka samayn karin, Qardheysan ka samayn karin, sababtoo ah ciidamadani kama tirsana ciidamada rajisgaraysan ee laamaha dowladda Puntland. Ciidamadii la yaqaanay ee rasmiga ahaa ee BSF-ta shaqadoodii iyo howlgalladoodii tooska ahaa ayay wataan, wayna diiwaangashan yihiin. Laamaha ammaanka, saraakiisha iyo madaxda dowladduna si toos ayay ula socdaan. Haddaba kuwan waa kuwa loo soo diray Gaalkacyo, fawdaynaya, khalkhal ka abuuraya, iyaga oo weliba garab ka helaya taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogta kale aan idinka dabageeyo, maalmaha soo socda waxaa kusoo wajahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, weliba qaybta Galmudug ayuu imaanaya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa isku beegay safarka Xamse uu ku imaanayo Gaalkacyo iyo weliba dhaqdhaqaaqan iyo waxaan ay ugu magac dareen howlgallo ayaanu ka qabanana amniga aanu ku suganno? Maxaa isku soo beegay? Wiilwaal muxuu yidhi? Maxaa weedha iyo waranka kulmiye? Haddaba maxaa isku beegay safarka Xamse iyo dhaqdhaqaaqa? Ta kale, Gaalkacyo laamaha ammaanka ee khaaska u ah Soomale, haddii ay yihiin booliiska, haddii ay yihiin qaybta kale ee gurmadka degdega, haddii ay yihiin ciidamada milatariga, saddex nooc ayaa jooga oo weliba ku sugan ilaa iyo haddana wax nabadgelyada khalkhalgelinaya ama dilal qorshaysan oo meesha ka dhacay ma jiraan. Maxay tahay haddaba nabadgelyada ay sugayaan? Tani waxa ay ku caddeynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalk Soomaaliya ay waxaanoo dhan ay ka dambeyso sidii amniga khalkhal loo gelin lahaa, sidii halkaas ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo weliba hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya loo sameyn lahaa. Macnaha ujeedada oo dhan waxa weeye sidii magaalo degan fawdo iyo dhiigdaadasho iyo dagaal looga abuuri lahaa. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Horey waxaan idinku sheegay in wasiiro fara badan oo weliba ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay ku maqnaayeen dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shaqo qaran ayay u aadeen, waxayna sii raaceen madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ugu dambeyn qaybo ka mida ayaa soo laabtay, waxa ay u sheegeen wixii ay ku maqnaayeen iyo weliba wixii u soo hagaagay. Bal waa kuwan qaybo ka mid ah muuqaalkooda aynu wada daawan.
Anigu idinka maqnaa waa ogeydeen shalay, dhegtiina waa idin taagneed. Goorma imaanayaan dowladdii? Maxay soo waddaa? Samaydaan lahayn. Waxaan ku tala jirnaa muddo dhow gudahood ciidankan inta jooga saddex jibaarkiis ciidana in la qori doono, magaaladan laga qori doono, gobolkan SSC, dhulkan SSC laga qori doono. Haddaannu rabnaa inaannu u noolaanno sida ay u nool yihiin maamul goboleedyada kale.
Wasiir Xijaar runtii waxa uu sheegay inay maalmahan safar u joogeen caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo uu u sheegay in khayr fara badani uu soo socdo, maadaama shacabka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa Laascaanood ku dhaqan, ay dhinacaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay eegayaan. Maxaa noo sidaan? Maxaa naloo qabanayaa? Maxaa soo socda? In macnaha wax laga sugayo, dhawaq ka imaanaya ama ficil ka imaan doona halkaas iyo koonfurta, gaar ahaan filada inay eegayaan ayuu wasiirku uu ka warxayay. Waxa uuse ugu bishaareeyey in khayr fara badani uu ka soo socdo halkaas. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada booliska ee jooga hadeerto SSC Khaatumo ama Laascaanood in la laba jibaari doono, oo inta hadda joogta laba jibaarkeed lagu dari doono, taas oo ay si toosa mushaharaadkooda ama salarigooda, gunadooda, wax walba oo ay xaq u leeyihiinna ay bixin doonto dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo macnaheedu ay tahay waxay si toosa u hoostegi doonaan laamaha ammaanka ee booliska dowladda federaalka Soomaaliya, uu weliba taliyaha u yahay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano. Isku soo wada duuduub, wasiirku waxa uu sheegay in toddobaadyada soo socda mashaariic kale ay soo gaari doonaan isla gudaha magaalada, welibana ay imaan doonaan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Waa marka koowaade waan ku bogaadinayaa.
Wasiirka howlaha uu soo qabtay, welibana xogtooda intii ay joogeen Muqdisho, ciday la kulmeen, ciday wada hadleen, wixii oo dhan warbixinadeedii hore ayaan si toosa idinkula soo wadaagi jiray. Weliba shacabku ay jecel yihiin itus oo itaabsi. Waxaa la arki jiray dowladaha marka ay wax ballan qaadaan ama ay dhagax dhigaan inay mashruuca isla markiiba ay bilaabaan, sababtoo ah mashruuc aan lacagtiisa lahayn in la dhagax dhigaba ma aha. Laakiin shacabku markasta waxay jecel yihiin waxay indhahooda ay ku arkaan, sababtoo ah waxaa daashatay mashaariic fara badan la dhagax dhigo, laga dhaqaaqo, aan dibna loo soo eegin. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.